أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigiinani waa kii 129aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaabanayaa Suuratu Maryam, aayadda 88aad. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen, ittakhada wuxuu yeeshay alraxmaanu allaha raxmaanka ah waladan ilmo. Waxaa lagu yidhi markaa, laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay iddan weyn, ay cadiiman baa wax weyn oo dembi ayaad la timaadeen. Takaadu waxay sigaysaa asamaawaatu cirarku yatafatarna inay la jeexjeexmaan minhu kalaamka aad ku hadasheen, wa tanshaqu inay dildillaacdo al ardu dhulku, wa takhiru inay soo daataan aljibaalu buuruhu haddan burburin iyo soo daadasho. An dacow liajli an dacow inay ugu yeereen darteed liraxmaani allaha raxmaanka waladan ilmo. Wamaa yanbaqii uma habboona liraxmaani allaha raxmaanka ah an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo. In kullu man dad dhammaantood ma aha fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi dhulalka ilaa aati raxmaani allaha raxmaanka xaalayihin kuwa u imaanaya, ilaa aati raxmaani allaha raxmaanka ayay u imaanayaan cabdan xaalay addooma yihiin. Laqad axsaahum alla wuu koobay makhluuqah, wa caddahum wuu tiriyey caddan tirin, wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi kuwa imaanaya weeye yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda fardan xaalay yihiin keligood. Qolyaha gaaloobay Ilaahay bay waxay ku tilmaameen sida Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo qolyihii mushrikiinta ahaa inuu Ilaahay cunug leeyahay. Suuratu Tooba waxaan ku soo marnay Kiristaanku inay yidhaahdeen Masiix baa ibnullaahi ah, Yuhuudduna ay yidhaahdeen Cusayr baa ibnullaahi ah. Malaa'igtuna waa ayaga odhanaya, ee qolyaha mushrikiintuna waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay oo Ilaahay baa dhalay. Suuratu Naxli baan kusoo marray inay malaa'igta Ilaahay u tiirinayaan oo leeyihiin Ilaahay baa gabdho dhalay, ayaguna wiilasha ay sheeganayaan. Kulligood isku soo duuduubo, Ilaahay warkaa wuxuu ka yidhi laqad ji'tum shay-an iddaa, shay aada u weyn oo munkar oo cadiim ayaad la timaadeen. Ilaahay umama habboonaba inuu ilmo samaysto. Ereygaa gaalada ka soo baxay baa samaawaadku waxay ku sigteen inay samaawaadkii dildillaacaan oo dhulkii uu burburo oo buurihii dukum daakum ay noqdaan. Haddii cirkii iyo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii oo jamaadaad oo aan caqli lahayn hadalkaas yaabid ay la yaaban yihiin ayba inay dildillaacaan oo dumaan ku sigteen, idinkoo bani aadama see Ilaahay ugu quurteen inaad tidhahdaan Ilaahay baa carruur leh? Midda kale, qof carruur leh haddaad aragto waa qof baahan. Carruurta waxaa ka horreeya inuu xaas u baahday, kabacdi carruur in loo uurqaaday, kabacdi uu shin tirsanahayey. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ka hufan yahay, cidna uma baahna. Ayib, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Samaawaadka iyo dhulalka cidda ku dhex sugan oo dhan maalinka qiyaama waxay imaanayaan mid walbo ayaga ka mida asagoo addoon Ilaahay ah, asagoo ibnullaahaya imaan maayo, isagoo ina ilaah ah ma imaanayo, addoon Ilaahay asagoo hu imaanaya, ama ha diido ama ha yeelo. Ilaahay khalqiga wuu tiriyey, laqad axsaahum wa caddahum caddaa, wuu tiriyey in allaale intay dhan yihiin kama qarsoona, wuu tiriyey marka waana koobay. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Ruux walboo khalqiga ka mida, gaal iyo muslimba, isagoo keligiisu imaanaya, laa maala walaa walada.
Walaa naasira yamnacuhu, isagoon xoola lahayn buu qiyaamada imaanaya, asagoon carruuri la socon buu qiyaamada imaanaya, koox iyo urur uu ka tirsanaayo oo difaacaya ayuuysan jirin oo looyariin u ah ayuu imaanaya. Kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Inaan qiyaamada kula imaanayn maanta dantaada yuusan ku siijin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuxuu yeeshay alraxmaanu allaha raxmaankaa waladan ilmo. Laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay iddan ay cadiiman weyn, wax weyn oo munkaraad la timaadeen. Takaadu waxay sigaysaa alsamaawaatu cirarku yatafadarna inay dildillaacaan minhu kalaamkaa xaggi, wa tanshaqu way jeexmaysaa alardu dhulku, wa takhiru way soo daadanayaan aljibaalu buuruhu haddan ayagoo burburay. An dacow liajli an dacow inay ugu yeereen darteed bayna samaawaadka iyo dhulalka iyo buuruhu saa u samaynayaan liraxmaani allaha raxmaanka waladan ilmo. Wamaa yanbaqii uma habboona, munaasabna uma aha liraxmaani allaha raxmaanka ah an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo. In kullu man ruux dhammaantii ma aha fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka ilaa aati araxmaani allaha raxmaanka mid uu imaanayo weeyi, cabdan xaaluu yahay addoon. Laqad axsaahum alla wuu koobay, wa caddahum wuu tiriyey caddan tirin waa makhluuqii, wa kulluhum dhammaantood aatiihi mid imaanaya weeye mid walbo ayaga ka mid ah yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda fardan xaaluu yahay keligii. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sayajcalu wuu u yeeli doonaa lahum ayaga alraxmaanu allaha raxmaanka ah wuddan jacayl ayuu u yeeli doonaa. Ilaahay baa dhexdooda wuxuu dhigayaa jacayl ayagu isjecel yihiin. Ilaahay baa jeclaanaya, malaa'igtuna way jeclaanaysaa, arlada dhexdeedana qabuul iyo jacayl baa loo dhigaya. Waa kuwee? Aamanuu wa camiluu saalixaat. Midabkay dooni ha yeesheen, luqaday dooni ha ku hadleen, daafaha caalamka meeshay doonay ha ka joogeen, mar haddii iimaan iyo camal saalixa laga helay, ballanqaad ilaahay qur-aankiisa uu ku qoray weeye, sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, ilaahay jacayl inuu u yeelayo. Jacaylkaasna dhan walbuu ka imaan, ayagoo isjecel, makhluuqa wanaagsanoo ayaga jecel, ilaahayoo ayaga jecel, malaa'igtoo jecel, intoo way ka imaanaysaa. Ayib, ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sayajcalu wuu u yeeli doonaa lahum ayaga alraxmaanu allaha raxmaanka ah wuddan jacayl. Fa innamaa yasarnaa waan fududaynay hu qur'aanka bilisaanika luqadaada ayaan ku fududaynay Nebi Maxamed, waa luqada carabiga, litubashira saad dadka ugu bishaaraysid, litubashira saad ugu bishaaraysid bihi qur-aanka almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa, wa tundira saad ugu digtid bihi qur-aanka qowman qolo luddan ee muran badan oo madax adag. Waa jamcu alad, aladkana waxaa loo yaqaanaa waa qofka baadilka ku dooda. Qur-aankan ilaahay luqada carabiga ayuu ku fududeeyey, luqadiisu waa luqa alcarabiya. Ujeeddada ilaahay ugu talagalay xikamkiisa waxaa ka mid ah dadka mutaqiinta in lagu bishaareeyo, dadkaan mutaqiinta ahaynna loogu digoo la yidhaahdo war qur-aankan waa idiin digaya, cadaabka ilahay iska jira. Fa innamaa yasarnaa waan fududaynay hu qur-aanka bilisaanika ay biluqatika luqadaada carabigaan ku fududayna, litubashira si aad ugu bishaaraysid bihi qur-aanka almuttaqiina kuwa alla ka baqa, wa tundira si aad ugu digtid bihi asaga qowman qolo luddan muran badan. Wa kan badana ahlaknaa intaan halaagnay qablahum maka dadkii deganaayo qureysheed oo gaalada carbeed ahaa hortooda min qarnin magaalooyin. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday min axadin wax qofna dadkii horeo la halaagay qofna ma ka dareenta? Maya. Aw tasmacu ma maqlaysaa lahum ayaga dadkii la halaagay rikzan wax shanqar yar oo hoosena mawaad maqlaysaa? Waa maya. Waxaad qur-aanka in badan kusoo marnay, Fircoon baa la halaagay, ree Caad baa la halaagay, ree Thamuud baa la halaagay, kada iyo kada, ummado la halaagay iyo qaarumo. Dadkii noocaas ahaa waran maahane lagaaga warramo eh, hal tuxisu minhum min axadin qof ayagii oo dhaqdhaqaaqaya mawaad ujeedaa? Waa maya. Aw tasmacu lahum rikza shanqar hoosena Allah ka dhiga mawaad maqlaysaa? Maya.
Adiguna berri sidaa unbaad noqonaysaa ruux laga sheekeeya hadda ka hor uu noolaa, wuu dhintay, ama khayr baad ku dhiban ama shar. Wa kam badanaa ahlaknaa intaan halaagnay qablahum ayaga hortood min qarnin magaalooyin intaan halaagnay. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday min axadin qofna ma ka dareemaysaa? Aw tasmacu ma maqlaysaa lahum ayaga rikzan wax sawd hoose iyo shanqar hoosa ma waad maqlaysaa? Waa maya arrinku. Sidaan kuwaa u halaagnaan idinkana idiin halaagaynaa haddiidaan Ilaahay ku xiraan wey. Suuratu Daaha. Suuratu Daaha waa suura makiya. Suuradaha Qur-aanka korka aan ka nimid marka laga soo tiriyo waa suuradda 20aad, aayaadkeeduna waa 135. Suuraddaani waxay aada u qaadaa dhigaysaa ee uga hadlaysaa, badankeeduna ay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon qisadoodiyo aada u faahfaahsan iyo Nebi Haaruun. Waxay gadaal kaga hadli doontaa dikriga Ilaahay iyo dadka ka jeensaday iyo dadka la yimaada. Waxay kaloo ka hadli doontaa Nebi Aadam iyo geeddii la yidhi iska ilaali iyo jannada Ilaahay iyo naarta, intaba way kaga warrami doontaa. Laakiin agharka suuraddu waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiis iyo Fircoon. Taaha Ilaahay baa garanaya ereygaa macnihiisa. Culimmada qayb ka midu waxay mareen inuu yahay magac ka mida magacyada Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Wax daliil ah oo sugan oo haabit ah oo Nebi Moxamed Daaha in la odhan jiray, muxadisiintu waxay leeyihiin rag badanoo ka midii ma jiro. Maa anzalnaa kuguma anaan soo dejin calayka dushaada Nebi Muxamedow alqur'aana qur'aanka litashqaa saad u ayaan darsatid oo shaqaawo iyo dhibaato ugula kulantid. Aayaddaasu waxay sheegtay qur'aanka Ilaahay inuusan u soo dejin dhibaato, inuu cid ku dhibaateeyo. Halkaasay culimmada qaar waxay yidhaahdeen alqur'aanu waashaqaawatu laa yajtamicaan, ayaan darro iyo la noolaasho qur-aanka Ilaahay aad la nooshahay weligood kulmi maayaan. Mar haddaad qur-aanka Ilaahay la nooshahay oo aad akhrisatid oo aad ku dhaqantid oo aad ku tukatid oo aad jeceshahay oo aad qur-aankii Ilaahay la nooshahay, aad bay kaaga fog tahay waxa ayaan darrada loo yaqaano. Silic iyo rafaad ma qabtay, si kastoo u gaajaasnow, si kasta oo noloshaadu ha u ligato, ha u hoosayso, mar hadduu qur-aanka Ilaahay kula jiro weligaa kusoo gaari mayso shaqaawo. Bal culammada qaarkood baa waxay yidhaahdeen alxayaatu bilaa qur'aanin xayaatun shaqaawiya. Xayaato iyo nolol aan qur'aan lahayn ayaa ah xayaatada ayaan darrada ah. Haa, ashaqaawatu wa alxayaatu bilaa qur'aan, waa inaad noolaatid adoon qur-aanka Ilaahay la noolay. Waa kana daliilkeedu: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nebi Muxamedow, qur-aanka kugumaanaan soo dejin inaad ayaan darsatid, inay inkaaru kaa raacdo, inaad ku dhibtootid. Sidaa awgeed baan waxaan gaari doonaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunka iga raaca, waa qur-aanka, adduunkan intuu joogana ma dhumayo, aakharana ayaan darro la kulmi maayo. Qur-aankii muxuu leeyahay? Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Waa bishaaro iyo fariin rabbaani oo Ilaahay xaggiisa ka timid, kitaabka rabbigeenna ku qoran, kuna dareensiinaysa alsacaadatu alabadiya, liibaan joogto ah oo weligeed ah. Qur-aanka Ilaahay ka raadi, akhriso, ku celceli, fiiri. Haddaad inta akhrisatid aad murug iyo tiiraanyo dareemaysid, adigu dib isku noqo xagga qur-aanka maahan, adaa wax ka hadlaysan yihiin. Maa anzalnaa kuuma anaan soo dejin calayka dushaada alqur'aana qur'aanka litashqaa saad u ayaan darsatid, ilaa tadkiratan waana maahane wax kale umaanaan soo dejin, oo ilaadu bimacnaa laakiin ah, laakiin anzalnaahu waan soo dejinay tadkiratan waano. Yuu waano u yahay? Liman ruuxa yakhshaa Ilaahay ka baqaya. Liman yakhshaa maxaa laga wadaa? Qofka qalbigiisa ay ku sugan tahay cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo, jileec iyo qalbi jilecsanaan, aayaadka iyo qur-aanka Ilaahay ay saamaynayaan soo dejintoodu, ama Ilaahay uu ogaaday inuu ruuxaasu noqon doono ruux Ilaahay ka baqaya, ruuxa noocaasaa ku intifaacaya. Ilaa tadkirata liman yakhshaa, wuxuu waana u yahay qofka Alla ka baqaya. Tanziilan nazalnaahu waan soo dejinay qur-aanka tanziilan soo dejin.
Soo dejintaasoo miman ruux xaggii ka ahaaday, waa Allaah ah, khalaqa uumay al arda dhulka, dhulalka iyo wasamaawaati cirarkii alculaa ee sarreeyey. Allaha dhulalka abuuray, cirarka sarreeyana taagay, Allahaas wuxuu soo dejiyey weeye Qur'aankaani. Tansiilan waa soo dejin oo miman cid xaggeed ka ahaatay khalaqa uumay al arda dhulalka iyo wasamaawaati cirarka alculaa ee sarreeyey. Dhulalkaa toddobadaa hogoglan qaabkay u samaysan yihiin iyo baaxaddoodu intay dhan tahayna Ilaahay mooyuu cid garanaysaa aysa jirin. Iyo samaawaadka inaga sarreeya oo aan tiir ku qotoma inaan u jeedinoo haya, labadaas baa Allihii abuuray, Allahaasaa Qur-aanka soo dejiyey. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, istawaa wuu ka sarmaray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sarmaray. Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya, keyfiyadu uga sarreeyana ma naqaana inagu, isaga unbaa garanaya. Sababtoo ah inaad tidhaahdid Ilaahay carshigiisa saas uga sarreeya waxaa ka horraysa daatada Ilahay miyaa taqaana? Ma taqaanid. Sifaduna iyaday taabicu taha. Marka waa sifo sifooyinkiisa ka mid ah inuu Ilaahay koreeyo. Wuxuu u koreeyaa daat ahaan, sharaf ahaan, qudro ahaan, intaba waa u sarreeya. Kayfiyada laakiin uu sarreeya ma naqaan. Alraxmaanu, Allaha raxmaankaa, istawaa wuu ka sarmaray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sarmaray. Ereyga Arraxmaan wuxuu ku dareensiinayaa si kastood u baahantaho dhibaata kuu haysato, Ilaahay waa Raxmaan. Weligaa ha iloobin inuu Ilaahay kuu naxariisanayo oo ku ilaalinayo. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati cirarka dhexdiisa ku sugan, iyo wamaa waxa fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday, iyo wamaa waxa taxta tharaa carrada hoosteeda ahaaday. Wain tajhar haddaad la dhawaaqdid bilqowli hadalka, fa innahu Alle yaclamu wuxuu og yahay assira hadalka qarsoon iyo wa akhfaa midka kasii qarsoon. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa waxaa ka mid ah samaawaadka toddobadaa asagaa leh, dhulalka toddobadaana asagaa leh, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysana asagaa leh, wamaa taxta tharaa carrada hoosteeda waxa ahaadoo toddobada dhul haddii xataa lasii dhaafo la yidhahdo biyaha ka hooseeyana asagaa iskale. Wax walbuu leeyahay, wax walba maaliku kulli shayin wey, wax walba asagaa iskale. Mar haddii lagu yidhi wax walbuu leeyahay, wax walbana waa maqlaa, wax walbana waa ogyahay. Wain tajhar bilqowli, haddaad hadalka la jahartid oo kor u qaadid, Qur-aan akhriso, qof u dhawaaq, Ilaahay baryo, baryadiisa la jahar, salaatuko, hadalka haddaad kor u qaadid, fa innahu yaclamu sira, Ilaahay wuu ogyahay hadalka qarsoon aada hoos u leedahay. Wa akhfaadu waa maxay? Waxay culimmadu leeyihiin akhfaadu marar badan baa waxaa kusoo maraysa wax qalbigaaga ku jira oo ama farxad nooca ah ama xanuun aad dareemaysid ah. Haddii lagu yidhahdo waxaa qalbiga aad ka dareemaysa cabir oo sheegna, aadan afka soo marin karon, aadan garanan wuxuu yahay. Ilaahay waxa noocaasoo qalbigaaga iyo niyadaada ku jira waa ogyaha, laakiin adigu ma ogid. Waxa qalbigaaga ku soo dhici doona haddana aan ku jirin, hadhow say noqon doonaan ayuu ogyahay. Asiru marka waa wax markaa taagan oo aad qarqarsanaysid. Wa akhfaana waa wax aan weli qalbiga ku soo dhicin oo Ilaahay uu sii ogyahay subxaana wa tacaala qalbigaaga inay soo mari doonaan, ama waa wax qalbigaaga ku jira oo farxad leh ama xanuun leh oo cabir oo sheeg haddii lagu yidhaahdo saad u sheegto u tasawirtay aadan garanaynin. Ilaahay cilmigiisu marka wax walba waa koobay. Wain tajhar, haddaad la dhawaaqdid, bilqowli hadalka, haddaad hadda Qur-aanka kor u akhridid, macnaheedu maaha inaad Ilaahay maqashiinayso aad leedahay kor waxaan u akhrinaya inaan Ilahay maqashiinayo, ma aha saas macnaheedu. Haddaad hoos u akhridiyo haddaad kor u akhrid, Ilahay waa isugu mid. Ee kor akhrintan macaani kale wadataa, ama innagaa dad maqashinayno rabna dadka inuu inaga barto, ama adaaba dadka qaybba waxa laga yaaba inuu ku khushuuco inuu Qur-aanka kor u akhristo, qaybna waxay ugu baxdaa inuu hoos ugu akhristo, ama adaa isugu danaynaya ama cid baad ugu danayn. Laakiin Ilaahay baan Qur-aan maqashiinaya maya, Ilahay wuu maqla, hoos iyo korba waa isugu mid haddaa u akhrisatay. Fa innahu alla yaclamu wuxuu ogyahay asira hadalka qarsoon iyo wa akhfaa midka kasii qarsoon. Allaahu alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga maahane. Lahu asaga waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan. Allaahu laa ilaaha illaa huwa, macbuudka dhabtaahee xaq lagu caabudo waa Allah. Si kastoo gaaladu u yidhaahdaan ilaahyo badan baa jira, cid kaloo la caabudaa jira, kuwaan haddaan dhex joogno Ciise caabuda, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Kuwa malaa'igta ku aafaysan, kuwa awliyada ku aafaysan, magacii doonay ha u bixiyeen. Axadka cibaado dhab ulahu waa Allah. Lahu lasmaa'u alxusnaa, magacyo aad u wanaagsan buu leeyahay, weliba ku baryaa la inagu yidhi fii suurati alisraa akhirkeedaan kusoo qaadan, fadcuuhu biha. Allaahu alle, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Lahu asaga waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan. Wahal ataaka ma kuu yimi Nebi Maxamedow xadiidu Muusaa, Nebi Muuse sheekadiisii miyay kuu timi? Waa aayadda 9aad ilaa aayadda laga bilaabo ilaa waxay soconaysaa qisadiisa Nebi Muuse, waxaa weeye 98 ilaa 98 aayadda ah. Intaas qisada Nabi Muuse inaa la soconaysa oo aan laga haraynin. Ayib, marka wahal ataaka miyuu kuu yimid xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisii? Wahal ataaka maxaa laga wadaa? Nabi Maxamed baa la rabaa in aada loo jeclaysiiya waxa loo sheegaya sal alla aleyh wasalam. Id waqti ra'aa uu arkay naaran dab, Nabi Muuse arkay. Fa qaala wuxuu ku yidhi liahlihi qoyskiisa, umkuthuu nagaada, innii anugu aanastu waxaan arkay naaran dab, lacallii waxaa laga yaabaa aatiikum inaan idinka keeno minhaa dabkaa xaggiisa biqabasin qori dab ah, ow ajidu ama aan helo cala annaari dabka dushiisa hudan hanuun iyo cidi hanuunisa. Ayib, Nabiyullaahi Muuse dab buu arka, waa habeennimo, waana qabow, waana musaafir cidlo maray, reerkiisiibuu la socdaa. Markuu dabkii arkay reerkiisiibuu wuxuu ku yidhi halkaan sii jooga. Halkaasi culimmadu waxay u daliilshadaan qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga meela halisu ee kasoo wajahaysa inaadan la aadinoo uga dhimrisid. Inakeena dabka aan wada aadnay Muuse odhan, laakiin wuxuu halkaan sii jooga, ayagiina waa ka tegey. Meesha hadduu khayr yaallana wuu usoo sahmin, hadday dhibaata asagii la kulantana reerkii ilmihii ha badbaadeen, laakiin meel allaala meeshii dhib ka jiraba reerkaan u kaxaysan haddaad tidhaahdid ma fiicnay leeyihin. Xaaskaaga iyo ilmahaaga meelaha khatarta noocaas ay ka jirto uga dane. Waa qodob. Qodobka labaad bay culimmadu waxay yidhaahdaan xusnulmucaashara waxaa ka mid ah wixii aad samaynaysid xaaskaaga inaad u sheegto tirahdo waxaasaan samaynaya. Xaggee laga qaadanaya? Innii aanastu naara lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu. Adigu ma jeedaan reerkan la socdaaye dabka baxayo asagu arka, adigu ma arkaan, asagaa laakiin arka, waa meel Ilahay mucjiso ka wado. Wuxuu leeyahay marka dabkaasaan aadayaa, halkaasaan wax ka arkaa, waxaa laga yaabaa ama intaan cid ugu tago waddadii saxda inay ugu toosiyaan oo aan rabnay, ama aan qori aan kulaaxna ka soo qaadno maadaama dhaxan ay jirtee, sidaasiyo ujeeddadaasaan u tegayaayo ogaada. Inaad marka xaaskaaga la wadaagto waxaasaan samaynayaa, halkaasaan u socdaa, halkaasaan aadayaa, xusnul mucaashara ka mid tahay. Ayib, wahal ataaka miyuu kuu yimid xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisii, id waqti ra'aa uu arkay naaran dab. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi liahlihi qoyskiisu wuxuu ku yidhi umkuthuu nagaada, innii anugu aanastu waxaan arkay oo aan dareemay naaran dab, lacallii waxaa laga yaabaa aatiikum inaan idinkaga kala imaado minhaa xaggeeda biqabasin qori dab ah, ow ajidu ama aan helo cala naari dabka dushiisa hudan hanuun. Falamaa goortii ataaha uu u yimid, falamaa goortii ataa uu u yimid haa dabkii, nuudiya waa loo dhawaaqayaa Muusaa Muusow, innii anugu ana anugu rabbuka rabbigaa baan ah, fakhlac siib naclayka labadaada kabood, innaka adugu bilwaadi waadi ayaad ku sugan tahay almuqadasi ee la dahiray, Tuwan ayaad ku sugan tahay, ama ismuhu magaciisu Tuwan weeyaan. Cajiib waxaa ah qof musaafira oo iska socda oo reerkiisii wata oo horay loo soo dulmiyo oo lasoo dhibay oo iska muhaajir oo iska lugaynaya, Ilaahigii koonkan abuuray inuu toos ula hadlaayo hawl sahlan ma ah. Wuu istaahilaa ninkaani Nabi Muuse calayhi salaam, waa shaksi rajul istaahilo weeye inuu Ilaahay la hadlo, Ilaahina uu doortay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa cajiib ah culimmaduna ay yidhaahdaan masaarkaaga iyo geedi socodkaaga haddaad hagaajisid meelo aslan la yaqaanay inay dadka halisi ka soo wajahdo baa Ilaahay adiga barwaaqo kuu gelinaya. Waqti habeennimo ah oo carradu cidlo tahay oo aad guuraynaysid oo aadan dalka waxa weyaan qaraabo iyo ehel iyo xigta ku lahayn.
Dabkaasoo is leedahay qori daba aad ka soo qaadati inay meeshaas Nebi Muuse nebinimadiisu ku bilaabato, waxay ku tusinaysaa markii hore wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan. Haddaad marka ruux wanaagsan oo isku kalsoon noqotay, haddaad diinta Ilaahay daacad u noqotay, Ilaahay raaligelintiisa haddaad ku dadaashid, meelo dadka kale hadday galaan lagaba yaabo halis inay ka soo wajahdo, baa Ilahay wuxuu Ilaahay kaaga dhigaya adiga wax wanaagsan. Cajiib, waxaan gaari doonaa Nabiyullaahi Ibraahiimu dab inta la shiday dabkii lagu riday. Dabku waxaa la yaqaanaa inuu wax gubo oo aan loo soo dhowaan oo kulayl leeyahay. Ilahay baa dabkii la hadlaya, wuxuu leeyahay: qul yaa naaru kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Yaa naaru kuunii, dabay waxaad noqotaa bardan, kulayl noqo, qabow noqo, wa salaamanna noqo. Kulaylkuna waxbuu dhibaa, qabowguna waxbuu dhibaa, labadiiba waa laga ilaasho. Waxaa la yidhi ayagu intaasoo maalmood bay dabkaa shidayeen, waxayna ugu talagaleen saastay ugu ridaan lag inuu noqdo. Dabka yaa iskale? Allah. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi booskii kulaylka ay ugu talagaleen ayaga qabow u noqo, qabow wax dhibana ha noqone, salaam noqo. Meeshuu iska dhex fadhiyaaba. Ayagii hadday soo aadaan oo yidhahdaan warrinka waa dhiban la'yahay, aan dabka si fiican ugu shidno, looma soo dhowaan kara, dambaaburada iyo qiiqa iyo holaca ka karahaya, ayagii waa u cadaab, asagiina bardan wa salaaman. Sida awgeed masiirkaaga iyo socodkaaga iyo mustaqbalkaaga ruux ku toosan noqo. Meelo badan oo khatari ka imaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala khaliqa adiga wuxuu kaga jeexaya waddooyin khayr qabo barakaysan. Towfiiqda Allah iskale subxaana wa tacaala. Waa loo dhawaaqay marka, Ilahay baa u dhawaaqay. Falamaa goortii ataa uu yimid haa dabkii, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusaa, Muusow, innii ana rabbuka. Intoo waa wax iswada adkaynaya, inuu xarfu tawkiid ah, ana oo damiir ah, rabbuka waxa weye innii aniga, ana anugu, rabbuka rabbigaa baana. Fakhlac siib naclayka labadaada kabood. Sabab maxaan isaga siibayaa kabaha? Innaka adigu bilwaadi waadi ayaad ku sugan tahay, almuqadasi ee la dahiray, Tuwan ismuhu magaciisuna Tuwan weeyaan. Maxaa kabaha loo siibayaa? Culummadu waxay leeyihiin qayb ka midihi meeshaan maadaama loogu waxyoonayo waa tacdiim la weyneynayo meesha. Qolyana waxay leeyihiin waa tabaruk meesha la barakaysanayo, waadiga la barakaysanayo. Qolyana waxay leeyihiin maadaama kalaam Ilaahay loo waxyoonayo, tawaaduc baa la rabaa in la dareensiiyo, tawaaduco kabaha iska sii bari. Ilaahay baa la sii hadlayo. Ilaah wuxuu ku yidhi: wa ana anigaa ikhtartuka ku doortay. Oo maxaad ii dooratay? Macnaha linubuwati warisaala, inaad risaalana qaadi, nebina aad noqotay. Fastamic dhegayso, limaa shayga yuuxaa lagu waxyoonayo, u dhag raarici waxa lagu waxyoonaya, anigana iga dhegayso. Inanii anugu, ana anugu, allaahu allaana, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga maahane. Facbudnii i caabud, wa aqim toosi asalaata salaada, lidikrii aniga xusidayda darteedana u toosi. Nabi Muuse waxaa loo sheegay markuu kabihii siibay, Rabbina uu isu sheegay, buu wuxuu ku yidhi: waan ku doortay, risaalo iyo nebinimaan kuu doortay, waxyi baa kugu bilaabanayee dhagta u raarici. Waxaana ahay Ilaaha xaqa lagu caabudo. Waxyaalihii loo waxyooday waa tana, Ilaaha xaqa lagu caabudo oo aan macbuud kaloo xaq ugu jirin. Facbudnii iyo caabud, inaad Ilaahay caabuddaa waa sharaf. Wa aqimi asalaata lidikrii, salaadana waxaad u oogtaa xusidayda aniga ay xusaysa darteed, salaada u og weeyaan. Wa ana anigaa ikhtartuka ku doortay, fastamic dhegayso, limaa shayga yuuxaa lagu waxyoonayo. Inanii anugu, ana anugu, allaahu allaana, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga maahane. Facbudnii i caabud, wa aqimi asalaata salaadana oog, lidikrii xuskayga dartiis. Inna saacata saacadda qiyaame aatiyatun mid imaanaysa weeye, ama diid ama hadiidi. Akaadu waxaan sigayaa oo aan ku dhowaaday, ukhfiihaa inaan qariyo, litujzaa si loo abaalmariyo, kullu nafsin naf waliba, bimaa waxa tascaa ay shaqaysanayso, khayr iyo sharkay doonay haa noqotee. Falaa yasudannaka yuusan kaa hor istaagin, canhaa can tadkiirihaa ama can tadakurihaa, xusuusteeda saacadda qiyaame inaad qalbiga ku haysid yuusan kaa hor istaagin, man ruux laa yuuminu aan rumaysnayn bihaa ayada oo.
Watabaca raacay hawaahu hawadiisa, fatardaa markaad halaagsatid. Qof hawadiisa raacay, qofka raaca wixii Ilaahay ugu talagalayna ka leexda, fatardaa waa meesha u taalla, waa halaag. Aayaadkan waxaa lagu sheegay saacadda qiyaame inay imaanayso. Ilaahina wuxuu leeyahay akaadu ukhfiihaa, waxaan ku dhowaaday inaan qariyo oo aan dadkaba ka qariyo, oo inay dhowdahaa hadda la inoo sheegay, laakiin intay inoo soo jirta ma ogine, xataa inay dhowdahay aan la inoo sheegin. Sidaasaan ku dhowaaday buu se dadku u shaqaystaan, laakiin Ilaahay muusa samayne inay dhowdahay wuu sheega. Maalin heblay dhacaysaa iyo intaas wixii ka horeeyana kasii gaashaanta lama odhan. Dabcan maalinkay dhacaysa waa la sheego, maalin bay dhacaysaa, magaca bay leedahay, laakiin waa maalinkee, ma berriba ma beri damba, ma garan karno. Inna saacata, saacadda qiyaame, aatiyatun mid imaanaysa weeyaan. Akaadu waxaan sigayaa ukhfii inaan qariyo, haa ay ukhfiihaa inaan qariyo haa ayada, litujzaa si loo abaalmariyo kullu nafsi naf waliba bimaa wixii tascaa ay shaqaysatay oo khayr iyo shar ah. Saacadda qiyama labadaasaa kaaga horraysa marka in lagu abaalmariyo imaa bikhayr wa imaa bishar, waana waxaa shaqaysatay. Falaa yasudannaka yuuna kaa hor istaagin canhaa saacadda qiyaame u celi, canhaa saacadda qiyaame xasuusteeda, man ruux laa yu'minu aan rumaysnayn bihaa isla ayadii saacadda qiyaame, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa. Ruux aan saacadda qiyaamana rumaysnayn hawadiisana raacay, ayada xusuusteeda yuusan kaa hor istaagin, oo fatardaa markaa aad halaagsantid, adaa halaagsamaya haddaad ruuxaa raacdid. Wamaa maxay bay tilka taasi ahaatay biyamiinika gacantaada xalay ku sugan tahay yaa Muusa Muusow? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi hiya ayadu casaaya, ushaydii weeye, atawaka'u waan ku tukubaa calayhaa dusheeda waan cuskadaa, wa ahushu waan ugu abqaystaa bihaa ayada calaa khanami arigayga, weliya fiihaa ayadana weliya waxaa ii sugnaaday fiihaa usha dhexdeeda ma'aaribu danooyin ukhraa ee kaleeto. Laba su-aalood baa meeshaan tahay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, Nebi Muuse ul buu wataa, Ilaahina ushuu Nebi Muuse wata waa ogyahay, muxuu u weydiiyey? Wamaa tilka biyamiinika, ushaan aad watay maxay tahay, maxaa loo weydiiyey? Ilaahay wuu ogyahay wuxuu wato, wuxuu u weydiiyey ushaana waxaa la rabaa masii abeesa in laga dhigo. Biyahan markaad wadatid oo aad tidhahda mahdow gacanta maxaa kuugu jira, oo aan idhahda biyaa igu jira, iyo markii saan u watay iyadoon laga warqabin ushii intay biyihii fakadaan bahal noqdaan waa kala labo. Nabi Muuse ushii oo toos ah isagoon waxba la weydiin oo la odhan maxaad midabta ku haysaa, hadday bahal noqon lahayd wuxuu is odhan lahaa marka horeba adaa iska warqabine show bahal baad wadatay. Si arrinkaa meesha looga saalaalay, waxaan aad midigta ku haysato waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi hiya casaaya, waa ushaydii. Su-aashii wuu ka jawaabay, su-aalahan kale maxay yihiin? Jawaabahan kale maxay yihiin? Atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'arib. Afar jawaabood buu ka bixiyey oo saddexna sariix ay tahay, mufasal ay tahay, xabadna mujmal ay tahay. Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu usii tira badinayaa maadaamuu ogaaday cidda la hadlaysa Ilaahay inay tahay, hadalkaa Ilaahay buu ku macaansanaya, uu rabaa asaga iyo Ilahay hadalkiisu inaysan kala go'in. Marka waa badsanahaya qofka markaa rabtay inuusan hadalkiisu kaa kala go'in waa loo badiyaa. Marka hadalkaa Ilahay buu rabaa inuusan ka kala go'in. Ayib, wamaa maxay bay tilka taasi ahaatay biyamiinika midigtaada xaalay ku sugan tahay yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu yidhi hiya ayadu casaaya ushaydii wey. Soo Muuse sheegin inay ushiisii tahay. Ayib, atawaka'u waan ku tukubaa calayhaa dusheeda. Qofku markuu cuskado, markuu daaloo kaleeto, markuu rabo inuu istaagoo kaleeto inuu ku istaago. Wa ahushu waan ugu abqaystaa bihaa iyada calaa qanami arigayga. Oo waxaa laga wadaa geedaha iyo inta la suraa lagu dhadhaqaajiyaayo abqada iyo wixii meesha ku yaallo manfaca ariga iyo loogu soo daadiya. Marka arigaygana waan ugu abqaystaa buu. Waa labo. Wuxuu sheegay hiya casaaya, waa ushaydii kow. Laba wuxuu sheegay atawaka'u calayha, waan ku tukubaa. Saddex wuxuu sheegay wa ahushu biha calaa ghanami. Afraad wuxuu sheegay weliya aniga waxaa ii sugnaaday fiihaa ushaan dhexdeeda ma'aaribu danooyin ukhraa ee kaleeto. Maxay yihiin? Ilahay baa garanaya. Cadowga mu isaga difaaca, ma dhulka iyo meelaha adag buu ku mudmutaayo, waxa weyaan ku turqaa? Ilahay baa garanaya. Weliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi alqi rid haa ushaan yaa Muusa Muuso. So ushaadi maaha? Haa, ayada rid, dhulka ku dhufo.
Fa alqaa wuu riday haa ayadii, faidaa hiya waaba iyadoo xayatun abeese ah, tascaa dhaqdhaqaaqaysa, abeese caadi oo dhaqdhaqaaqaysa ushii noqota. Muxuu sameeyey? Wallaa mudbiran baan gaari doonaa. Bannaanku ku dhaca, uu carar markuu ushii dhaqdhaqaaqaysa arkay. Markii horeba waa la weydiiyey soomaha, waxaana waa maxay? Waa ushaydii. Markii la dhulka ku dhufay bahal noqotay, bannaanku ku dhaca, wuu carara. Weliba qur-aanku wuxuu sheegan gaari doonaa, xataa gadaal muusa soo fiirin, wuu carara. Marka wuu fogaaday, marka bahal dhaqdhaqaaqayo ushii noqota. Qaala ilahi wuxuu yidhi khudhaa, qaad. Yaa qaadi kara marka abeese dhaqdhaqaaqaysa oo hortaada maraysa? Ma qaadi kartaa adiga? Mid carbeedda waxay ka sheegahayeen oo carabiga fahmayay, imaam aayadahan ku ag tukanaya intuu salaad ku xirtay baa meeshii waxaa soo agmaray abeeso. Imaamkii baa marka wuxuu leeyahay khudhaa, khudhaa buu leeyahay, qaado. Markaasuu leeyahay tacaal anta khudhaa, adigu kaala qaado bi. Salaadii waa ka burtayba, salaadii mar hore ka burtay. Ayib, khudhaa qaad, walaa takhaf, ha ka baqin, sanuciidu waan ku celin doonaa haa ushaan siiratahaa qaabkeedii al uulaa ee hore. Qaabkeedii hore see ahaa? Ul caadi ah. Markaad saa u qabatid ul baanu ka dhigaynaaye, adigu u qabo. Hawl aad u cajiib badan way hawshaas. Mas dhaqdhaqaaqaya oo la yaqaano barkiisa iyo suntiisa iyo waabaayadiisa aad horay u taqaanay dabeecahaan bashar ahaan, hadduu Ilaahay ku yidhahdo waa ushaadii, gacanta ku qabo, waxba ku dhibi mayso, ha ka cabsani. Nabi Muuse waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Innagana sidoo kale waxayna haysataa cadaabka Ilahi baa leeyahay ka fogaada, waa idin dhibaysaa, iska ilaaliya, markaasaan kusii yaacayna. Jannada Ilaahay waatana u shaqaysto gala, markaasaan ka fogaanayna. Sida Nebi Muuse oo kalea waxaa la rabaa wax badan oo aad adigu rabtayna inaad ka fogaatid Ilaahay dartii, wax badan oo aad waxa weeyaan naftaadu karahsanaysayna oo samee lagu yirina Ilahay dartii inaad u samaysid. Khudhaa qaad, walaa takhafaa ka baqin, sanuciidu waan ku celin doonaa haa ayada siiratahaa qaabkeedii al ula ee hore. Wadmum u soo dum yaddaka gacantaada ilaa jaybika jeebkaaga, ilaa janaaxika garabkaaga. Takhruj way soo baxaysaa baydaa'a xaalay tahay mid ifaysoo cad, min hayri suu'in xumaata la'aan, aayatan aayad xaalay tahay ukhraa ee kale. Laba mucjisaa meeshaa la siiyey. Mucjisadii koowaad maxay ahayd? Ushiisiyo bahal noqotay, soo ma ahayn? Gacantiisa caadiga ahayd baa waxaa la jeebka geli, janaaxa ka usoo duro, waa halkan oo saa loo geliyo. Gacantii waxay soo baxaysaa marka ayadoo cad, ayadoo cadoo ifaysa. Caddaan caadi oo iska dabiiciga maaha, waa caddaan mucjiso ah. Waxaa labaadoo loo sheegay dad waxaa jira jirku caddaado oo baras iyo xanuuna ula caddaado, ayadana maali min hayri suu, xumaato maahana, waa mucjiso. Aayatan ukhraa waa aayad kaleeto oo tii hore maxay ahayd? Ushii bay ahayd. Marka laba aayadood baa halkaa lagu siiyey. Wadmum soo dumoo geli yaddaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga. Takhruj way soo baxaysaa baydaa'a ayadoo cad min hayri suu'in xumaata la'aan, aayatan aayad xaalay tahay ukhraa ee kale. Linuuriyaka saan kuu tusina min aayaatinaa aayaadkeenna xaggooda xaalay ka hadeen alkubraa ee waaweyn. Waxaa Nebi Muuse loo sheegay ushaadii maska noqotay qaad. Waxaa labaadoo loo sheegay gacantaada garabka geli iyo jeebka, takhruj baydaa'a min hayri suu'in aayatan ukhraa. Ilaahu labadaa waxyaalood ujeeddada laga leeyahay maxay tahaa? Linuuriyaka saan kuu tusinno min aayaatinaa aayaadkeenna waxdaaniyadeenna iyo ilaahnimadeenna lagu garto alkubraa ee waaweyn. Idhab Nabi Muusow tag, labadaas aayadood la tag. Labadee? Waa ushii iyo gacantii. Ilaa Fircawna, Fircoon xaggii aad. Innahu Fircoon daqaa wuu qooqo, wuu kibri. Qofka laguu dirayo wuxuu yahay haddii laguu sii sheego waad kusii talageli. Nin ducaysan ee baari ah oo barakaysan oo mutawaadica ma ahane, waa nin kibirkiisu xadgudub uu yahay. Innahu daqaa, ninkaas orad aad baali. Waxaa cajiiba ninkan iyo Nabi Muuse waa isgaranayaan. Waa nin soo koriyey, waa nin cadow ah, waa nin xataa xadka bani aadamtinimada inuu dhaafsiisan yahay isu haysto oo bulshada ku qanciyay inuu asagu ilaah yahayba. Dadko dhan wuxuu yidhi aniga ana ilaah idiin ah, ana rabbukum alaclaa, maa lakum min ilaahin hayri, macbuud xaq lagu caabudo aniga ahaynba ma idiin ogiba, saasuu taagan yahay. Ninkii noocaas ahaa oo reer Bani Israa'iil baabah ka dhigay oo dadka layn jiray oo gumaysan jiray baa weliba waxaa lagu yidhi xadgudubkiisaas isagoo sidaas ah ordoo u tagbale.
Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, musiibada loo diray buu ogyahay ninkan inuu itixaana inuu yahay. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, ishrax i waasici lii aniga sadrii qalbigayga, qalbi wax badan taxamuli kara ilaahu qalbigayga ka dhig oo ii ballaari oo ii waasici. Kow, wayasir ilaahu ii fududee lii aniga amri arrinkayga, mas-uuliyad adag baad isaartay, ilaahu ii fududee. Labo, waxlul ilaahayow fur cuqdatan guntin min lisaani carabkayga. Saddex, yafqahuu say u fahmaan qowlii hadalkayga. Wajcal ilaahu waxaad ii yeeshaa lii aniga wasiiran la taliye oo min ahlii qoyskayga ka mida. Weliba goonibuu u magacowdo Haaruuna, Haaruun ilaahayow la taliye iga yeel, akhi walaalkay. Ushdud ilaahu ku adkee bihi asaga, waa Nebi Haaruune, asrii dhabarkayga iyo cududayda ilaahu ku adkee. Wa ashrik ilaahu asaga, wa ashrik ilaahu la wadaaji hu Nebi Haaruun fii amri taladayda nabinimada ah, asagana ilaahu wax ka sii. Oo maxaad samaynaysaan? Kay nusabbixaka saan kugu tasbiixsanno kathiiran in badan, oo wanadkuraka aan kuu xusno kathiiran in badan. Saddex arrin buu codsaday walaalkii ku saabsanaa: ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amri, saas maahayn, wajcal lii wasiira min ahli. Saddexdaa qodob buu walaalkii ku saabsanaa: wajcal lii wasiira min ahli, kow oo Haaruun noqday, ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amri. Saddexdii cilaba wuxuu saddexdiiba wuxuu ku cileeyey kay nusabbixaka kathiiran wa nadkuraka kathiira. Innaka adigu kunta waxaad ahaatay basiiran mid noo jeeda meel allaale meeshaan joogno. Haddii mas-uuliyad laguu diro, dacwo iyo diin ilaahay aad faafinaysid, inaad ilaahay in badan baridid weeye. Aad u fiirsa baa wuxuu ilaahay u baryay Nabi Muuse: Ilahu qalbigayga waasici. Qofka daaciga ah diinta ilaahay xambaarsan inuu noqdo qof taxamul u yeelan kara bulshada uu diinta gaarsiinayo, waxyaalaha ka soo gaaraya oo kaga soo aadaya inuu taxamulo, qalbi waasaca uu la waajaho, ee uu soo noqo qofkii laba kelmoodba isku dhaafaanba mid waxa weyn u gacan qaadaya. Ayib, wuxuu labaadu ilaahay weydiisanayaa: ilaahu arrinkayga ii fududeey, arrinkayga ilaahu ii fududee. Nin kibrey baad ii dirtay, nin xadgud baad ii dirtay, haddaadan adigu ii fududayna ilah waxba ma hirgelin karo. Wuxuu leeyahay: ilaahu carabkayga waxaad ka furtaa guntin. Guntintaasu maxay tahay? Culummada mufasiriinta qaybo badan baa waxay leeyihiin waaguu yaraabuu dab inta ku khalday Fircoon buu dabkii meel carabka kaga dhigtayoo xuruufaha qaybu sakiranoo xoogaa culays baa jiray xagga carabka ah. Wax daliiloo khaasu kuma soo aroorin, laakiin ilaahu carabkayga guntinta ka furbuy. Waxaan gaari doonaa isagoo odhanaya: ilaahu walaalkay ugu dar, huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa iga aftahansan. Afsax marka maxay ku tusinaysaa? Waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilkuna waxaa weeye labadan shay oo la kala fadilayo asalka maadada waa isla wadaagaan, laakiin kan ismu tafdiilkaha sii fadli badan oo la geliyo dheeraadka. Marka aftahan buu ahaa Nebi Muuse, laakiin Nebi Haaruun baa kasii aftahansanaa. Laba walaalahayn ahaayeen, Nebi Haaruun baana ka da'weynaa. Ayib, yafqahuu qowlii, ilaahuw hadalkayga say u fahmaan, carabkayga io waasiciyo guntinta ka fur. Waa muhim ummaddan aad la hadlaysid qof wax fahansiin kara. Haddii saakayta la cashar tafsiira ha la akhriyo oo qofka inoo akhrinahaya uu Turkiga afka Turkiga ku akhrinayo, hal xabana inaan ka fahmaynin, ilaa maqribkiina aan fadhino, dee masaajidkii aan ku dhex jirnay ajar inaan ka helo waa laga yaabaa, laakiin intifaac maadadii la akhrinahayay waxaa laga yaba inaynan waxba ka fahmin. Marka yafqahu qowlii, hadalkayga say u fahmaan, ilaahu intaasoo dhan ii sahal. Ilaahu waxaan kaa codsanayaa qof la taliyaho wanaagsan oo ehelkayga ah. Ha Soomaali haddii nin Soomaali haddii diinta loo dira la odhan lahaa walaalkii ha lagu daro, waxaa la odhan lahaa wuu ku naas nuujinahaya, ha walaalkiis qabyaalad buu wadaa la odhan lahaa. Laakiin Nebi Muuse wuxuu leeyahaa: ilaahu ruux ehelkayga ah igu dar, wasiira min ahli. Markaasuu weliba haddana magacooda wuxuu yidhi: ilaahu Haaruun iga dhig. Weliba intaa keliya maaha, ilaahu nebi baan ahay, asagana nebi ka dhig. Waa inaga horey usoo sheegnay nebi qof bani aadama walaalkii abaal u galo, Nebi Muuse walaalkii abaalku u galay baa ugu weynaa baa la yidhahda. Oo waa maxay? Wuxuu sabab ugu noqday ilaahay nebi kale asagana inuu ka dhigo. Ilaahu nebi ka dhig buu ilahina waa ka aqbala. Ayib, wuxuu leeyahay: ilaahu waxaan rabnaa inaan in badan kuu tasbiixsanno, in badanna ku xusno. Waa muhim inaad in badan ilaahay xusaysi. Waa silaaxa qofka daacigaah uu kaalmaysto inuu ilaahay xuso, istikfaarta, subxaanlaysiga, dikriga ilaah. Idhab tag ilaa Fircawna Fircoon, inahu Fircoon dhaqa wuu xadgudbay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, Ishrax ii waasici lii aniga sadrii qalbigayga, wayasir ilaahu ii fududee lii aniga amrii taladayda, waxlul ilaahayow fur cuqdatan guntin min lisaani carabkayga, yafqahuu say u fahmaan qowlii hadalkayga, wajcal ilaahu ii yeel lii aniga wasiiran la taliye oo min ahlii qoyskayga ka mid ah, Haaruuna Haaruun ilaahu ii yeel akhii walaalkay, ushdud ilaahu adkee bihi asaga asrii dahrii dhabarkayga ilaahu ku adkeeyo cududayda, wa ashrik ilaahu la wadaaji hu asaga fii amri taladayda oo nabinimada ah, kay nusabbixaka saan kuu hufno kaiiran in badan, wanadkuraka aan kuu xusno kaiiran in badan, innaka adugu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran alla noo jeeda. Qaala ilaah wuxuu yidhi qad uutiita waa lagu siiyey su'laka su'aashaadii yaa Muusaa Muusow, codsigaagii waa lagaa aqbalay. Soo ma jeedid? Haa, cuqdadii waa lagaa furay, waxa weye arrinkaagi waa laguu fududeeyey, hadalkaaga waa la fahmahayaa, qalbiga waa laguu fududaynayaa, walaalkaa nebi baa lagaaga dhigahayaa, subxaanalaysigii adkaartaa la idiin fududayn, wax allaala wixii codsiga aad codsatoo dhan qad uutiita waa lagu siiyey su'laka su'aashaada yaa Muusaa Muusow. Walaqad manannaa waan galladaysanno, abaal baan kuu gallay calayka dushaada maratan mar ukhra ee kaleeto. Oo markaan kale marka hore maxay ahayd? Isagoo meel cidlaa maraya dabshidan soo Muuse arigo halkaa looguma waxyoon oo walaalkii haddana lama raacinoo ul mucjisa lama siinoo gacantiisii mucjisa sooma noqon, abaal kaloo kaa kasii horreeyo aan kuu gallay baa jirta. Maratan ukhraa id waqti baana abaalkaa kuu gallay awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa ummika hooyadaa maa shaygii yuuxa loo waxyooday. Oo maxaa loo sheegay hooyaday? Aniqdii fii tuur hi wiilkan fi taabuuti santuukh geli baali santuukh, faqdi fiihi waxaad ku tuurtaa santuukhii filyami badda, falyulqihi ha ku rida asagana alyamu badda bisaaxili xeebta ha ku soo rido, yaakhud waxaa qaadi doona hu wiilkan caduwun cadow oo lii aniga ii sugnaaday iyo caduwun cadow oo lahu asaga u sugnaaday. Wa alqaytu waan riday calayka dushaada maxabatan jacayl oo minii aniga xaggee ka ahaaday, walitusnaca iyo in lagu samaysto oo lagu ilaaliyo calaa cayni aniga ilaalintayda, id waqti tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa oo fa taquulu ay lahayd hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man ruux yakfuluhu wiilkan kafaalo qaada, fa rajacnaaka waan ku celinay ilaa ummika hooyadaa baan kuu celinay, kay taqarasay u sugnaato caynuhaa isheedu, walaa taxsana aysan u murgin, wa qatalta waa dishay nafsa naf baa dishay, fanajaynaaka waan ku badbaadinay min alqammi murugtii, wa fatannaaka waan ku fitnaynay futuunan fitnooyin, falabidta waa nagaatay siniina sanadyaal fii ahli Madyana reer Madyan dhexdood, uma ji'ta waa timid yaa Muusaa Muusow calaa qadarin jaangooye ayaad ku timid Ilaahay, wastanactuka waan ku doorto waan kuu samaystay linafsii naftayda. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, Ilaahay wuxuu leeyahay abaal baan kuu galay mar kaleeto. Abaalkaa Nabi Muuse loo galay marka la khulaaseeyo la tiriyo waa 8 qodob oo abaal ah oo Ilaahay uu galay. Oo maxay tahay? Midka koobaad waxaa weeye id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa, ilaa laga gaaro caduwun lii wa caduwun lah. Intaas waa hal abaal. Oo waa maxay? Nabi Muuse wakhtiga uu dhalanayo waa wakhti ciyaalka reer Bani Israa'iil oo wiilasha la layn jiray. Ninkii layn jiray waddankiisii buuna ku dhashay Nabi Muuse. Markuu dhalanayay baa Ilaahay hooyadii wuxuu ku ilhaamiyey wiilkaanu markuu dhasho santuuq ku rid, santuuqii bay ku rid, santuuqana tuur. Xagee ku tuuraa? Badda ku tuur. Bal hooye inta dhashay ilmihii caawa dhashay ilmahaga badda ku tuur ka warran, santuuq kugu filan meeluu oxygen iyo hawo ka qaata Ilaahay baa garanaya. Santuuqa ku rid baa marka, santuuquna badda ha ku rido, badduna xeebtii kusii ridaysa. Xeebtii markuu yimaadana cadowgiisii aan wiilasha la tusi jirin ayaa qaadan doonaa lihi. Cadowgaas waa isagana cadowgu u yahay, anna cadowgu ii yahay. Ilaahay markuu rabo inuu wax badbaadiyo, cidaan noloshaada rabin buu badbaado kugu soo dhiibi. Bal Nebi Muuse nin cadow u ah, Ilaahayna cadow u ah, reer Bani Israa'iil aan la tusin, ninkaasaa Ilaahay sabab uga dhigo badbaadiyo oo soo kaxaystay. Dayib, qodobkaasi waa abaalka koobaad. Qodobka labaad oo Ilaahay ku galladaystay waxaa weeye wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa caynii.
Id tamshi ukhtuka fataquulu hal adullukum calaa man yakfuluh. Ilaahay baa dadkii o dhan quluubtooda wuxuu geliyay jacayl Nabi Muuse la jecel yahay. Fircoonkii la yaqaanay inuu wiilasha laayo, wiilkan yaree sanduuqa ku jira markuu arkay wuuba iska jeclaadayba, inoo soo qaad bi. Culamada qaar baa waxay dhahaan dhalays buu ahaa Fircoon, marka wuxuu yidhi wiil baan ka dhiganayaa, ii soo qaad. Laakiin axaadiis waxaa jirta ishaaraysa Fircoon inuu carruur lahaa, axaadiis ishaaraysaa jirta. Wiilkiiba marka soo qaata, wuuba jecel yahay, wuu rabaaba. In Fircoonkii cadowga kuu ahaa qalbigiisa Ilaahay uu jacayl kuu geliyo waa abaal Ilaahay uu kuu galay marka. Ayib, qodobka marka waa qodobka labaad. Wa alqaytu calayka maxabata minii walitusnaa calaa cayni id tamshi ukhtuka fataquulu hal adullukum calaa man yakfuluh. Wiilkii hadduu dhashay, hooyadii dhashay oo umusha ahayd dee sanduuq bay ku riday, anaa dhalayna ma odhan karto, sababtoo ah wiilkan reer Bani Israiil inuu igu ogaan uu gowrici. Shib way aamusta. Wiilkii ha la soo qaado, sanduuqii ha laga soo bixiyo, islaamihii umulaha baa layahay hala nuujiya. Weliba Fircoon baa wuxuu leeyahay qoftii ii nuujinaysa mushaar baan ku siinaa. Mid allaala midii loo geeyey afku ka taagay, baaduu kaala sidheh mid walaashii baa marka korkaa ka waardiyeysanaysa oo ka ilaashanaysa oo aan istusaynin. Markii wiilkii hooyooyinkii o dhan naaskoodii uu diiday bay waxay ku tiri anaa waxaan idiin aqaanaa qof dumaroo caana macaan oo ilmihii nuuga uusan diidaynin, war maandhi keen baa liihi. Haa, hooyadiis baa loo geeya marka. Siday rabtay maahano, waa siday rabtay. Ayib, marka ayadaa waxay leedahay war ruux ku idiin kafaalo qaada ma idiin keenaa. Qodobka saddexaad marka wuxuu noqonayaa, qodobkaas labaad baa wuxuu ahaa wa alqaytu calayka maxabata minii walitusna calaa cayni. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa id tamshi ukhtuka fataquulu hal adullukum calaa man yakfuluh. Qodobka afraad, farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha walaa taxsana. Hooyadaa baan kuu soo celinay, hooyadii ilma ay dhashay baa ka maqnaayo way murugaysnayde, si murugtuna uga baaba'day isheeduna ay kugu qabowdo. Soo abaal Ilahay u galay maaha? Hooyadaa ay murugaysnayd Ilaahay qalbigeeda inuu dejiyo waa abaalan kuu galo Ilahay leeyahy. Wa qatalta nafsan fanajaynaaka min alghammi waa qodobka shanaad. Naf baad hadda ka hor dishay aan laguu idmin inaad dishid, murugtii iyo dhibkii ka imaan lahaa baa Ilahay kaa badbaadiyay. Waa ninkii qibdiga ahay uu dilay, fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, hal feer buu la dhacay, naftu ka jarayba. Murugtii ay lahaydna Allah kaa badbaadiyay, waa abaal Alla kuu galay. Wa fatannaaka futuunan, fitnooyin badan baanu ku soo marinay oo ay ka mid tahay waxaa weeyaan inuu waddankiisii ka hijrooday, oo ay ka mid tahay inuu waxa weeyaan xoolo raaci jiray, oo ay ka mid tahay qofkan uu dilay laftirkeeda, oo ay ka mid tahay badda lagu dhex tuuray. Kullu daalika waa fitnooyin aan kusoo fitnaynay. Wa fatannaaka futuunan waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, falabithta siniina fii ahli Madyana uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Ree Madyan baad muddo la soo joogtay oo ayadana haddaad waxaad ku timid jaangooye ayaad ku timid Ilaahay uu kuu qadaray subxaana wa tacaala. Ha qadar Ilaahiya jaangooyaad ku timid. Waa masalada toddobaad. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya, wastanactuka linafsii. Ilaahay baa wuxuu leeyahaa anaa naftayda kuu doortay. Sideedaa abaal, walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, mar kaleetana galladii abaal kuu gallay, waa sideed abaaloo Ilaahay uu galay subxaana wa tacaala. Walaqad manannaa waan galladaysanay calayka dushaada maratan mar ukhraa ee kale, id waqti awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa ummika hooyadaa maashaygii yuuxaa loo waxyoonayay. Oo hooyadiis moo nebiyad bay ahayd, see loogu waxyooday? Waa waxyu ilhaam, Ilaahay baa waafajiyey subxaana wa tacaala. Ayib, aniqdii fiihi, wiilkan waxaad ku tuurtaa fi taabuuti santuuqa, faqdi fiihi waxaad ku tuurtaa filyami badda, falyulqihi ha ku rido alyamu badduna bisaaxili xeebta ha kusoo tuuro. Yaakhud waxaa qaadan doona hu wiilkan caduwun cadow oo lii aniga ii sugnaaday, iyo wa caduwun cadow oo lahu asaga u sugnaaday. Wa alqaytu waan riday calayka dushaada maxabatan jacayl oo minii xaggayga ka ahaaday. Walitusnaca haa liturabbaa si laguu rabeeyo oo laguu soo koriyo, iyo walitusnaca si laguu sameeyo lagu ilaaliyo calaa cayni aniga ilaaladayda, haa si laguu ilaaliyo oo Ilaahi subxaana wa tacala uu kuu xifdiyo oo kuu ilaaliyo. Ayib, wa alqaytu waan riday calayka maxabata minii walitusnaca calaa cayni id waqti tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa, fataquulu markaase waxay lahayd hal adullukum ma idin tusiyaa Calaa man ruux yakfulu kafaalo qaada hu ininkaan iska ooyaya. Fa rajacnaaka, waan ku soo celinay, Nebi Muusow, ilaa ummika, hooyadaa, kay taqara, say u qabowdo, caynuhaa, isheedu, walaa taxsana, aysan u murugoon. Wa qatalta, waxaad dishay, nafsa, naf baad dishay, Nebi Muusow. Fanajaynaaka, waxaan kaa badbaadinay, min alqammi, murugtii. Wa fatannaaka, waan ku fitnaynay, futuunan, fitnooyin tiro badan. Fa labidta, waa nagaatay, siniina, sanooyin, fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda. Uma ji'ta, waa timid, calaa qadarin, jaangooye ayaad ku timid iyo qadar Ilaahay, yaa Muusaa, Muusow. Wasdanactuka, waan ku samaysto, waan ku doortay, linafsii, naftayda. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina.